Campaign aan ku gelayna, campaignkiyaa dhammaaday. Marka waa inaan la heshiina Kenya. Kenya wax dhiboo naga dhexeeya ma laha. Waa dowlad dirisa oo Soomaali ay qaxooti ku eed oo dad badan u samafashay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala oo goordhow shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan xarunta wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, ayaa ku dhawaaqay in dib loo soo celiyey xiriirkii ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya ee diblomaasiyadeed, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey madmadow ba'an uu markaasi ka jiray, oona dowladda ay sheegtay in gebi ahaanba xiriirkii Soomaaliya iyo Kenya la jaray. Haddaba qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, iyada oo dowladda federaalka ay sheegtay in soo celinta xiriirka Kenya iyo Soomaaliya ay qayb weyn ku lahayd dowladda Qatar. Waana kuwan iyaga oo 5 TV la hadlay.
Waxay ila tahay arrin loo baahnaa saa, maxaa yeele waxaan arkay Kenya dadka ku ganacsada Kenyaatiga iyo Soomaalida inay ka badan yihiin dadka Soomaalida, inay aad u badan yihiin. Markii la gaaro Islii oo kale, waxaan dareensanahay inay hantida ay dhex taallo, maxaa la dhahay, Kenya inay tahay hanti Soomaaliyeed. Xiriirka haddowna sii fiicneenna ayna markaas hantida ayna meesha sii ooli karin. Saas darteed aniga aad baan ugu faraxsanahay in la soo celiyo xiriirka. Xiriirkaasna wuxuu ahaa mid loo wada baahnaa saa, maxaa yeele waddamada jaarka in cuqtad aa isu qabtiin waxaa ka wanaagsan in laysu gudbo, waxaa ka wanaagsan in laysu marxabeeyo, waxaa ka wanaagsan haddiina markaas dalka iyo dadka ayna wax dhibaato ayna ku keenaynin waxyaabaha siyaasadda ahoo laysku haysta in si diblomaasiyada hoos loogu xaliyo.
Gashay dowladda Soomaaliya waa heshiis wanaagsan oo maadaama la gelayo muxuu ahaa dib u heshiisiin, dib u heshiisiintaasaa ma taqaannaa maaragtay aa khayr ku jiraan, sulxaasaa khayr ku jiraan. Marka Kenyana in lala heshiiyo, dariska lala heshiiyo, waa soo dhaweynayna insha Allah.
Faraxsana xaqiiqatan in xiriirka Kenya iyo Soomaaliya uu soo noqdo. Mar walba dowladaha deriska waa dhex mari karaa in wax laisku qabsado, ama dhul ama bad ama maxay ahayd siyaabo kale loo kala aragti duwanaado, laakiin mar walba oo khilaaf jiro ama wax laisku qabsado, waddada saxda ah waxaa weeye in dowladuhu ay maaragtay marka hore wadahadal ku dayaan. Haddii wadahadalka wax lagu xallin waayana, ay gaarto in maxkamad lagu kala baxo, arbitration la sameeyo, waa iska caadi. Laakiin sideeda waxaa ceeb ahayd in maxaa ahayd ismaandhaafkaasi uu gaaro ilaa heerka uu hadda gaaray. Soomaaliya ama dadka Soomaalida saddexda waddanba muwaadin ay ka yihiin. Soomaaliya Kenya muwaadin bay ka tahay, Soomaaliya Soomaaliya muwaadin bay ka tahay, Soomaaliya Itoobiya muwaadin bay ka tahay, Soomaaliya Jabuuti muwaadin bay ka tahay. Marka mar walba waxa kala go'aayey oo kow ay saameynayso waxay dadka Soomaalida ee ku kala nool waddamadan Geeska Afrika ku nool ayay saameynaysa. Maadaama hadda xiriirka la soo celiyey, wixii kalena wada hadal lagu dhammaynayo, waan ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay horaha loo sii wado.
Ewalba campaign aan ku gelayna, campaignkiyaa dhammaaday. Marka waa inaan la heshiina Kenya. Kenya wax dhiboo naga dhexeeya ma laha. Waa dowlad dirisa oo Soomaali ay qaxooti ku eed oo dad badan u samafashay, ganacsi aan ku haysanay. Barnaamijkeenna campaign oo ahay, campaignkiyaa dhammaaday. Marka wax kale oo dhibaataa jir malayn.
Muu aragtaa in dowladda cadaadis lagu saaray inay leeyihiin Kenya?
May, dowladda ewalba campaign ay ka ahayd, ummaddaanay ku soo jiidaysa moogiye ay u tusaysa wax cadaawada ma jirin.
Kenya xiriirka loo soo celiyey, horta dowladda Soomaaliya marka horena shacabka Soomaaliyeed iyada kalama ayna tashan goynteeda, waxna gaara ma aysan ku salaynin. Run ahaantii maamulka Jubbaland khilaaf kala dhexeeyey oo markaas ayada u arkaysay in uu garab siinaayo ayay dowladda Soomaaliya u goyday Kenya arrinteeda. Arrinta baddana waa ay ka horreeday arrintan oo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud meesa hore u goyn. Marka hadda sidaan aniga u arko, dowladda Soomaaliya marka ay hadda ay soo celinayso, asbaabihii shalay keenay in xiriirka Kenya la jaro haddii ay meesha ka baxeen waa ay noo sheegi kartaa. Laakiin Kenya maalin walba annaga waxay noo keentaa qaad, qaadkaasna wax iswadaarsiya oo aan dhaafsansano ma jiraan. Marka dowlad waxa kale weydiin lahayd.
Haddaba lama oga sababta soo dedejisay in dib loo soo celiyo xiriirkii Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo oo la wada ogsoon yahay in Kenya ay muran gelisay biyaheena Soomaaliya.
Campaign aan ku gelayna, campaignkiyaa dhammaaday. Marka waa inaan la heshiina Kenya. Kenya wax dhiboo naga dhexeeya ma laha. Waa dowlad dirisa oo Soomaali ay qaxooti ku eed oo dad badan u samafashay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala oo goordhow shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan xarunta wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, ayaa ku dhawaaqay in dib loo soo celiyey xiriirkii ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya ee diblomaasiyadeed.
Kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey madmadow ba'an uu markaasi ka jiray, oona dowladda ay sheegtay in gebi ahaanba xiriirkii Soomaaliya iyo Kenya la jaray. Haddaba qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, iyada oo dowladda federaalka ay sheegtay in soo celinta xiriirka Kenya iyo Soomaaliya ay qayb weyn ku lahayd dowladda Qatar. Waana kuwan iyaga oo 5 TV la hadlay.
Waxay ila tahay arrin loo baahnaa, saa maxaa yeele waxaan arkay Kenya dadka ku ganacsada Kenyaatiga iyo Soomaalida inay ka badan yihiin dadka Soomaalida, inay aad u badan yihiin markii la gaaro Islii oo kale. Waxaan dareensanahay inay hantida ay dhex taallo, maxaa la dhahay, Kenya inay tahay hanti Soomaaliyeed. Xiriirka haddowna sii fiicneenna ayna markaas hantida ayna meesha sii ooli karin. Saas darteed aniga aad baan ugu faraxsanahay in la soo celiyo xiriirka. Xiriirkaasna wuxuu ahaa mid loo wada baahnaa, saa maxaa yeele waddamada jaarka in cuqtad aa isu qabtiin waxaa ka wanaagsan in laysu gudbo, waxaa ka wanaagsan in laysu marxabeeyo, waxaa ka wanaagsan haddiina markaas dalka iyo dadka ayna wax dhibaato ayna ku keenaynin waxyaabaha siyaasadda ahoo laysku haysta in si diblomaasiyada hoos loogu xaliyo.
Gashay dowladda Soomaaliya waa heshiis wanaagsan oo maadaama la gelayo muxuu ahaa dib u heshiisiin, dib u heshiisiintaasaa mataqaanaa maaragtay aa khayr ku jiraan, sulxaasaa khayr ku jiraan. Marka Kenyana in lala heshiiyo, dariska lala heshiiyo, waa soo dhaweynayna insha Allah.
Faraxsana xaqiiqatan in xiriirka Kenya iyo Soomaaliya uu soo noqdo. Mar walba dowladaha deriska waa dhex mari karaa in wax laisku qabsado, ama dhul ama bad ama maxay ahayd siyaabo kale loo kala aragti duwanaado, laakiin mar walba oo khilaaf jiro ama wax laisku qabsado, waddada saxda ah waxaa weeye in dowladuhu ay maaragtay marka hore wadahadal ku dayaan. Haddii wadahadalka wax lagu xallin waayana ay gaarto in maxkamad lagu kala baxo, arbitration la sameeyo, waa iska caadi. Laakiin sideeda waxaa ceeb ahayd in maxaa ahayd ismaandhaafkaasi uu gaaro ilaa heerka uu hadda gaaray. Soomaaliya ama dadka Soomaalida saddexda waddanba muwaadin ay ka yihiin. Soomaaliya Kenya muwaadin bay ka tahay, Soomaaliya Soomaaliya muwaadin bay ka tahay, Soomaaliya Etoobiya muwaadin bay ka tahay, Soomaaliya Jabuuti muwaadin bay ka tahay. Marka mar walba waxa kala go'aayey oo kow ay saameynayso waxay dadka Soomaalida ee ku kala nool waddamadan Geeska Afrika ku nool ayay saameynaysa. Maadaama hadda xiriirka la soo celiyey, wixii kalena wada hadal lagu dhammaynayo, waan ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay horaha loo sii wado.
Ewalba campaign aan ku gelaynay, campaignkiyaa dhammaaday. Marka waa inaan la heshiina Kenya. Kenya wax dhiboo naga dhexeeya ma laha. Waa dowlad dirisa oo Soomaali ay qaxooti ku eed oo dad badan u samafashay, ganacsi aan ku haysanay. Barnaamijkeenna campaign oo ahay, campaignkiyaa dhammaaday. Marka wax kale oo dhibaataa jir malayn.
Muu aragtaa in dowladda cadaadis lagu saaray inay la heshiiso Kenya?
May, dowladda ewalba campaign ay ka ahayd, ummaddaanay ku soo jiidaysa ma ogiye ay u tusaysa wax cadaawada ma jirin.
Kenya xiriirka loo soo celiyey, horta dowladda Soomaaliya marka horena shacabka Soomaaliyeed iyada kalama ayna tashan goynteeda, waxna gaara ma aysan ku salaynin. Run ahaantii maamulka Jubbaland khilaaf kala dhexeeyey oo markaas ayada u arkaysay in uu garab siinaayo ayay dowladda Soomaaliya u goyday Kenya arrinteeda. Arrinta baddana waa ay ka horreeday arrintan oo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud meesa hore u goyn. Marka hadda sidaan aniga u arko, dowladda Soomaaliya marka ay hadda ay soo celinayso asbaabihii shalay keenay in xiriirka Kenya la jaro haddii ay meesha ka baxeen waa ay noo sheegi kartaa. Laakiin Kenya maalin walba annaga waxay noo keentaa qaad, qaadkaasna wax isweydaarsiya oo aan dhaafsansano ma jiraan. Marka dowlad waxa kale weydiin lahayd.
Haddaba lama oga sababta soo dedejisay in dib loo soo celiyo xiriirkii Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo oo la wada ogsoon yahay in Kenya ay muran gelisay biyaheena Soomaaliya.